Sida ugu degdega badan albaabka nooga fur, haddii kale albaabka xabadda ayaan kugu furaynaa. Hee, maxaad iga rabtaan? Waxaan rabnaa ninkii guddoomiyaheena ayaa dhibaato soo gaadhay, waxaan rabnaa inaad daweysid. Haddii aad daweysid wax ka saarto waa ku siinaynaa, arrinkaa ma yeelaysaa? May, fadlan ma samayn karo arrinkaas, waa sharci darro, iga daaya, ma raba inaan sameeyo. Ugu haddii aad sameyd waxa ku dhaca annaga maadii qoyskaaga waan ku dilaynaa. Kadib iyagoo meesha taagan ayaa waxay maqleen codkii booliska, meeshiina waa iskaga caran iyagoo aad u naxaya, waxayna ka baqayeen inuu boolisku qabto. Kadib ninkii gaarigaas taagan bayeen waa kuusoo noqon doona, waxaan ugu samaysay annaga kaa argoosanayna. Anigana aad ayaa u naxsanaa run ahaantii, gurigiina waan soo galay. Kadibna qoyskayga ayaa u nimi, xaaskayga ayuu tiri, maxaa kugu dhacay? Waxaana ku yidhi yacni maafiyada ay ahay, waxaan rabay inaan u daweeyey guddoomiyahooda. Kadib wiilkayga ayaan waxay khatar weeye, maxaan sameynaa? Arrinkaasuna waa sharci darro. Kadib waxaa ku waxaas u dhib malaha, insha Allah shaqadiin iska sii wata. Wuxuu ku yidhi, aabe, maana sharci darro ahayn haddii aad daweysid. May aabe, hawshaan naga daayo, wana dhegeysanaya haddii rabno hawshan aan iska sii wadano. Aabe waa uu iska sheexay. Kadib wuxuu yidhi, kaalay wiilkaygii, TV-ga ii daar. Kadib waxaa ku yidhi, haye aabe, remote ayaan soo qaaday, TV-giina waa daaray. Run ahaantii jannadoo dhan waxaa ka hadlayay ninkii guddoomiyaha maafiyada inuu dhintay. Aabahayna arrinka aad ayuu uga naxay, sababtoo ah way kusoo noqonayaan, aabahayna way dilayaan, sababtoo isaga ayaa daweyn waayey. Arrinkaa murugo ayay ku abuurtay, laakiin xaaskiisii ayaa u timi, waxaana ku tiri, wax dhibaataa ma laha, insha Allah annaga ayaa ka guulaysanayna, Ilaahayna tala saaro. Wixii waxaa ka baqay raggaas inay dilaan, sababtoo ah dhibaato ayaan galay. Aaban waa uu tegey, wuxuu aaday goobtiisa xafiiska, dadkiina iyo guddoomiyihiina waa ay sugayeen. Kadib markii saa u arkeen ayay isagii xidheen, isagiina aad ayuu naxay, wuxuu sameeyeyna waa ogaran waayey. Kadibna xoghayihii ayaa nala soo hadashay, waxay tiri waana la xiray magaciisii. Labadiina waan soo baxnay, waxaan imi xafiiskii yacni booliska. Waxaan ku yidhi, aabaheen maxaad ku xidheen, muxuuna sameeyey? Wixii arrintana waa arrin weyn, aabahana waxa sharci darra ayaa lagu qabtay. Wuxuu noo soo qabtay sawir aabahay oo maafiyada la taagan. Kadib arrinkaa markii aan arkay anigina waa waxaan ku yidhi, aabahay taa ma samayn karo, for yacni sawirkan waa sawir been abuura. Wixii arrinkaas waa arrin naga weyn, waxaa la xiriirtaa maxkamadda weyn ayaa beri la geenayaa, soona kaxaysa nin loo yaro inin dooda arrinkaasna waa inaad soo. Kadib waxay tiri hooyada ayaa tiri, nin loo yaro fiican waa inaan raadsanaa. Marka in badan raadinin, waxaa noo soo baxay xaakim oo ah looyarka ugu fiican magaalada. Kadibna waa un waxaa ku yidhi, arrin baa rabaa inay igala shaqaysid, aabbaha ayaa si sharci daraa lagu xiray, marka arrinka ayaa kaa codsanaya, yani arrinkaa ma ka bixi kartaa? Kadib markuu buuggii akhrisiyo documentiga waa uu naxay, aabbaha arrin aris ayaa lagu haystaa, waana arrin sharci daraa ah. Kadibna waxaan arkay aabbahay waxaan uma sameyn, isagu waa been abuur laga sameynayo. Waxaan la sheegay aabbahay rag maafiyada inuu markasta daweyn jiray markuu dhaawac soo gaaro. Waxaan ku yidhi, aabbahay arrinkaa ma sameeyo. Kadib wuxuu arrinkaa waan ka caawin karaa, laakiin haddii aan dadaalno waan samayn karaa, kumana ballan qaadi karo 100% in arrinkaa gaarayno. Kadibna usbuucyo ayaa kasoo wareegay, intaasoo dhan waan sugaynay. Maxkamaddii maalinta koowaad waa la gaalaya, fadhigii koowaad ninkii yacni looyarkiina waan sugayay, laakiin wuu u iman waayey. Anigana telefoon ayaa u diray, run ahaantiin aad ayaa u naxsanaa. Dhowr jeer ayaa ku celceliyay, macaa fadhigii labaad ayaa la gaaray, xitaa hadda ma iman. Anigana waa yaaban, waxaase ninkii mamaafiyada ayaa qaadatay, maxaa ku dhacay? Kadibna xaakim gurigiisii ayaan aaday, waxaana garan waayey waxa ku dhacay. In badan ayaa albaabka qaraacayay. Kadib dariskiisa ayaa lahayd, wuxuu ninkaas sheegaysa halkan waa uu ka tegey, mar horena waa uu tegey. Waxaan ku yidhi, ninkaas xaggee ayuu aaday? In badan baa soo wacayay, telefoonkan waa iga qaban waayey. Ninkaa raggii maafiyada ayaa u dhaartay, isaga iyo qoyskiisina meesha way ka tegeen, waxayna u dhaaran yihiin haddii ay arrinkaa uu faraha la galay inay dilayaan. Kadib isagoo dhan meesha waa ka tegey. Run ahaantii aniga aad ayaa u yaaban, waxaa islahaa maa qaanuunkii macaa ma kuu hiilin waayey? Waxaa sameeyana garanmaya, aabahayna sidee u helay waa igu adkaatay. Kadib anigu xaafadda usoo socda ayaan xogay raggii maafiyada guriga ag taagan, anigana waa xanaaqsan. Kadibna waa aan dhegeystay, daaqadda ayaan si tartiiba u aaday. Kadibna waxaan arkay inay hooyaday la hadlayaan, run ahaantiina way u hanjabayeen. Markii aan saa u arkay inay tageen ayaan guriga kusoo cararay. Waxaana ku yidhi, hooye, maxaa ku dhacay? Raggii maxay yacan kugu lahaayeen? Hooye waxay ku tiri, rag weynoo hanjabiye, arrinkaana waa inaan iskaga hadhnaa, Ilaahayna waan tala saarina, Ilaah ayaa cuqubo ku rideeyey arrinka. Haddii afre kala bixi weyno, arrin xun ayay nagu sameynayaan. May baa ku yidhi, hooye, arrinka aniga ayaa u jooga, anigana ayaa aabahay wiilkiisa, wax kasta ha igu noqotay, aniga ayaa aabahay usoo argudaya, waxna arki doontaa anoo aabahay kasoo yacni usoo arguday. Kadib anigana waa iska jiya, fikrada ayaa raadin. Ugu dambe fikrada ayaa igu soo dhacday, waxaan ka soo baxay xaafadii. Hooyadii warqad ayaan usoo reebay, waxaan ku yidhi, hooy, aniga waxba hay raadin, aabahay ayaan yacni usoo raadinaya xaqiisii, haddii aan dhinto iyo haddaan noolaado aabahay ayaa markaas u dadaalaya. Kadibna waan soo baxay, xag yacni waxaa u imi rag suuqa madow ka shaqaysta, waxaan weydiisanaya inay ii bedelaan yacni aqoonsigayga. Waxaan rabay inay aqoonsi yacni been abuur ay sameeyaan si aan ragga maafiyada ugu biiro. Ugu dambeyn aqoonsigii been abuurta waa la ii sameeyey, raggiina waa u tegey, waxaa ku yidhi, aqoonsiga ii kala tuuraa. Markii u dambeysana waa ii sameeyeen. Hadda waxaa joogaa meesha dharka laga iibsado, waxaan rabaa yacni sawirka igu sawiran aqoonsiga inaan dhar u eg soo xidho, gebigaygii baan nooc kale iska soo dhigo. Kadibna ragga maafiyada ayaa si tartiiba ula socday, wax kasta ay sameynayeen waa si taxadir ayaa ula socday. Ragga ayaan rabay dhaqdhaqaaqooda inaan la socdo, sababta waxaa la ii sheegay wiilkan uu dhalay yacni Abubakar lagu magacaabo inuu ka dambeeyey inuu aabbaha xiro. Ninkaasuna waa ninkii guddoomiyaha ayaa dhalay. Meesha ayaan fadhiyey, markaasna wax eegayay isaga, laakiin wuxuu la socday ilaalo badan ayaa la socday. Mana haysto kiis aan ku qaado, sababtoo ninka lama moodiyo inuu maafiyada ka mid yahay, wax daliilana uma hayo. Laakiin markasta aan siraa jaanis ku raadi, aad ayaa loo ilaalinayey oo wax daliilana inuu reebo uu ka hadlay yacni iska ilaalinayey.
Anigana waxaan rabay inaan la saaxiib, fikrada ayay iga soo dhacday. Maalin dambe ayaan xaafadiisii ayaan aag yimi. Kadib waxaan jaaniska kugu fiican waxa weeye inaan ninka la saaxiibtid. Albaabka xag gurigiisa xaggiisii dambe ayaan ka soo baxay, waxaan soo aaday xagga xaafadooda. Waxaan ku yidhi arrin ayaa nii haya, arrin halis inu ah, yacni maafiya kale ayaa rabtay inay yacni disho. Waxaan rabaa inaan guddoomiyihiina u tago, arrinkan ay la wadaagtaan. Igu kalsoonaada, xaalad aad u adag ayaa ku soo socota. Ugu dambeyn waa iga yeeleen, waxayna ii keeneen guddoomiyahoodii. Wuxuuna igu yidhi, maxaa rabtaa halkan, maxaa u taagan tahay, ma ii sheegi kartaa? Waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegayaa qofkii aabbaha dilay inaan garanayo. Wixii aabbahay lama dilin, shil ayuu ku dhintay. Waa maxay warkan ay la imanaysid? Waxaan haddaad joojin weysid iska waxa kuu dhaca. May, aabbaha waan garanaya qofkii dilay, qofkan waan kuu sheegayaa. Waxaan ku yidhi, sidee ku dhici kartaa? Wuxuu yidhi, haddii aad waqti isiisid aniga ayaa kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, waxaa ogaatay haddaad been ii sheegtay adoo caafimaad qaba halka ka tegi maysid, ogow. Wuxuu yidhi, yacni waqti isii, ninkaana waan garanayaa, yacni waxaan garanayaa hadalkiisa iyo qaabkuu soconayay. Marka haddii aad waqti isiisid waxaan kuu ballan qaaday inaan ninkaas soo saarayo. Kadib ninkii aad ayuu xanaaqay. Wuxuu waqti ayaan ku siinaya, ogow, isbuuc ayaan ku siinaya. Isbuuc haddaa kusoo saari weydo waxaa kugu dhacanaya hay weydiin. Haye ayaan kuri, igu kalsoono, arrinka aniga ayaa kala tuuraya, waana ku mahadsantahay waqtigaa ay siisay. Run ahaantii anigu aad ayaanu yacni ugu faraxsanaa maadaama uu waqti i siiyey. Waxaan rabay inaan ninkaas soo helo. Ugu dambeyn waxaa imi qolka ay ku tababartaan maafiyadu. Anigina waa aan iska fadhiisaanoo isle yani ragga ha la hadlin. Labadood saddexdood mid ka mid ayaa xaggayga soo aaday. Xaggayga markuu soo fadhiisay wuxuu adigu meeshan miyaa ku cusub tahay? Hore kuma arki jirin. Kadibna waxaa ku yidhi, haa, meeshan waan ku cusbahay. Markii arrinkii maqleen labadii nin oo kale hubka ayay dhigeen. Kadibna xaggayga ayay soo aadeen, anigina waan ka yaabay. Wixii xaggaas aan soo cashaynayna man raacaysaa? Waxaan rabnaa inaan xagga aadno, nala soo cashayn. Anna ma rabin inaan la soo cashay, waxaan rabay inaan beerta galo si aan raggan si fiican ugu barto aana u indhendheeyo. Kadib xaggii beertooda ayaan soo aaday, indhahana meesha waan ku badinayey si aan u kala barto raggan. Meel ayaan fadhiisay, kadibna waan fekerayey, waxaan eegayey yani raggan ayaan jaasuusiyey. Kadibna gabadha ayaa ii timi. Waxay timi, ma fiican tahay? Horena meesha kuma arki jirin, adu miyaad cusub tahay? Kadibna waxaan ku yidhi haa. Kadib waxay timi, walaalkay ayaa yani la shaqaynaysaa? Waxaan ku yidhi haa, walaalka ayaan la shaqaynayaa, waxaan rabaa inaan noqdo yacni xoghayihiisa. Kadib waxay tihi haa, walaalka miskiin weeye, aabahay markii uu dhintay cid buu ku kalsoonaaday waa uu waayey, qof kastana wuxuu ka baqi jiray yacni inuu xilka ka qaado. Ma wuxuu walaalka aniga ayuu kalsoonaanaya, nin fiicanna waa nahay. Kadib gabadha sheeko ayay ii waday, waxayna ahayd gabadha yacni guddoomiyaha ayaa dhalay oo waxay walaalahay ninka Abubakar. Kadib ninkeeda ayaa u yeeray, wuxuu yidhi, kaali, maxaad halka ka taagan tahay, ma ii sheegi kartaa? Kadib soo dhaqso. Kadib wuxuu yidhi, waxay ku tihi, ninkan waa ninka i mehersanaya ee barasho wanaagsan. Isaguna si aad iisu eegayay, run ahaantii indhihiisa waan ka baqay. Kadibna gabadhii waa uu kaxaysay. Anigana waxaa ninkan maxaa ku dhacay? Kadib ninkii maafiyada ayaa halka fadhiya, wuxuu leeyahay wadarka warka waxba idinku badin maayo, waxaan inii sheegayaa yacni inay ragga booliska nagu daba jiraan, waa inaan ka fiirsanaa wax kasta ay aan samaynayno. Haddii ay nagu qabtaan hal boonti, ogow inaan dhammaantiin jeelka aan gelayno, aynu ku xukumayaan dil toogasho ah. Si fiican ayaan u cashaynaynay, laakiin waxaan ka yaabay ninkii gabadha guursanayay siduu iisu eegayey. Indhihiisa waa ka baqaysa, waxaa moodaysaa inuu i garanayaba. Kadibna waxaan garan waayey waxaan sameeyey, meeshiina waan iskaga soo baxay anoo usoo socda xagga xaafadaydii. Kadibna waxaan maqlay qof ii yeeri, gadaal ayaan soo eegay, waxaan ku yidhi, yaa tahay? Kadib wuxuu aniga may garanaysaa qofkaan ahay? Ma si fiican wejigii ma u garanaysaa? Kadib waxay ku garan maay. Kadib waa aan naxay markaan gartay ninkan inuu yahay ninkii maalintii albaabka soo qarqaraaciyey. Wuxuu waa ku garanayaa. Wuxuu adiga waan ku garanaya, soo matid dhakhtarka yacni wiilkiisa soo matid? Waxaan ku yidhi haa, isheegin fadlan, meesha waxa inaan raggan jaasuusa ayaan rabaa, maafiyadana waxaan rabaa inaan ka aargoosto. Wuxuu sheekada jooji, ani laftiga waxaa nin booliska, raggana waan ku dhex jiraa, waxaan rabaa inaan xogtooda gudbiyo, waxaasuna waxaan u samaynaya wax kale maaha. Kadib qolkiisa ayuu soo galay, waanu soo xidhisay, raggaasu noo maqal. Wuxuu halkan maxaa u timi, ma ii sheegi kartaa? Kadib waxaan ku dhahaa raggaa waxaan rabaa inaan xogtooda gudbiyo, dhammaantood aan ka aargoosto. Kadibna waa igu qosay. Wuxuu aniga may maqlaysaa? Halkan iskaga tag. Wuxuu adiga arrinka aad sheegaysa inay runtaa waxaan ku garanaya. Wuxuu may maqlaysaa Ibraahimow? Halkan haddii aad ka tegi waad iska jir, waxaa kugu dhaca aniga ayaa si nadiifa halkaa kuu geenaya. Wuxuu maxaa ii ballan qaadaya in adigu geenaysa? Wuxuu igu kalsoon, anu nin boolis ayaan ahay, haddii ka raggan waa ku dilayan haddii ay maqlaan inaa meesha ka tagtay. Marka xarunta booliska ayaan ku geenayaa. Kadibna waa aan waxaa ku yacni arrintaydii yacni yaa hadha u xilsaartay. Wuxuu ani ii xilsaaro, anigaa boolisa, waan ku geenaya goobta xafiiska. Ninkan hadduu ku maqlo inaad goobta ka yacni maafiyada ka baxday, waa uu ku dilayaa. Kadib arrinkii waan ku qanacay. Wuxuu geen hadda waa israacaynaa, waxaanu ku geenayaa xarunta booliska. Kadib xarunta booliska ayuu qabtay si ay ii ilaaliyaan, haddii kale haddii maqlaan inaan meesha ka baxay way dilayaan. Meeshiina booliska ayaa wadayay, squarena way ka qabteen. Kadib gudihii ayay u galeen iyaga oo dhan, ragga oo dhanna waa ay soo qabteen, macaa ninkii Abubakar way qabteen, dhammaantoodna waa la xidhay. Hadda waxaa la geenayaa jeelka dhammaantoodna. Hadda yacni waan ka aargoostay. Run ahaantii aabbahayna waa la xukumay, yani maxkamaddii ayaan tagnay, waxaana la sheegay ninkan inuu yahay nin yani waxaan dembi aan samayn, isagana waa la soo daayey, anigoo dhanna waan soo baxnay. Run ahaantii aabbahay wuxuu aad ayaad u mahadsan tahay, anigoo dhanna magaaladii waan ka soo tagnay si ay ragganu dib damba nuugu soo noqon. Qisadayna waad aad ba mahadsantihiin.